Ku socoto rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ku socoto dhammaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedyada, ku socoto dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, og hantidhowraha guud ee qaranka, og dhammaan rugta ganacsiga ee maamul goboleedyada, og hay-adaha nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: kala diris rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo magacaabidda guddi ku meel gaar ah. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 102 lambarkiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharci lambar 22 ee Novembar 1985 kuna saabsan dhismaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka, markuu arkay sharci qodobka 36aad farqadiisa koowaad ee qeexaya awoodda wasiirka oo ah ilaaliyaha iyo toosinta rugta ganacsiga, markuu arkay qodobka lixaad oo ku saabsan xubinnimada rugta ganacsiga, markuu arkay qodobka 16aad farqadiisa koowaad kuna saabsan luminta ama ka dhicidda xubinnimada rugta ganacsiga, markuu arkay sharci nambar ee Novembar 14, 1985 kuna saabsan magacaabidda guddi kumeelgaar ah ee rugta ganacsiga iyo warshadaha, markuu darsay xaaladda cakiran ee ganacsatada iyo ganacsiga ee ganacsatada dalka, sababtayna curyaamin howlaha laga maarmaanka u ah horumarinta ganacsiga dalka, markuu arkay wareegtada sumadeedu tahay 946 waga wa 17 ee bisha sagaalaad saddexda 2017 kuna saabsan kala dirista maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, markuu arkay wareegtada wasaaradda ganacsiga ee sumadeedu tahay 308 waga 17 ee 26-dii bish sagaal 2007 kuna saabsaneed kala dirista rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, markuu arkay wareegtada sumadeedu tahay waga xa wa 67 2020 ee 25-ta bishii koowaad 2020 kuna saabsaneed kala dirista maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, markuu dirsay xogaha la xiriira macluumaadka lagu gaaray go'aamidda kor ku xusan, ayna ii caddaatay inay weli taagan yihiin sababaha keenay go'aan ka qaadistaas, markii caddaatay laga maarmidda habeyn lagu sameeyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, wuxuu go'aamiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 28 12 bisha labaad bisha 2020-ka, waxaa si rasmi ah loo kala diray maamulka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ee hadda jira. Labo, waxaa si kumeel gaar ah loo magacaabay guddi guddoomiye, laba ku-xigeen iyo 30 xubnood oo matala ganacsatada Soomaaliyeed sida ku xusan shaxda hoose. Saddex, mas-uuliyadda guddigan waa sii wadista xilli howleedka ganacsiga iyo diyaarinta muddada doorashada maamul hufan oo ay yeelato rugta ganacsiga Soomaaliyeed muddo Ku siman 60 maalmood. Magacyada guddiga iyo shirkadaha la magacaabay: 1, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiye, shirkad Hormuud. 2, Mudane Cabdi Weli Cabdiweli Maxamuud Warsame, guddoomiye ku-xigeen, Somtel. Cali Xasan Cali Nuur, guddoomiye ku-xigeen, Almuha General Trading. 4, Cumar Cali Jimcaale, xubin, Salaam Somali Bank. 5, Cusmaan Cali Cabdi Xalane, xubin, Dahabshiil Bank. Injineer Maxamed Axmed Siyaad, xubin, Premier Bank. Maxamed Cali Warsame, xubin, IBS Bank. Cabdiweli Muuse, xubin, Amal Bank. Luul Cusmaan Shire, xubin, Nayrus Furnitures. Cali Nuur Xasan, xubin, Safa Group. Farxaan Xuseen Xaydar, xubin, Siwaan. Fahma Cali Cilmi Xasan, xubin, Nubaco General Trading. Yuusuf Cumar, xubin, Mumin Group. Maxamed Cabdalle, xubin, Coastal Oil. Cabdiraxmaan Xaas, xubin, Xas Petroleum. Xuseen Rooble, xubin, Balgori. Abuukar Xaaji Maxamuud Cabdalla, xubin, Al Arabiya Company. Xaaji Mirax Indhayare, xubin, gudoomiyaha beeraleyda. Bashiir Cabdi, xubin, gudoomiyaha linleyda. Xuseen Axmed, xubin, Al Mustaqiim. Cabdiraxmaan Cusmaan, xubin, Xasko. Cali Salaad Cabdulaahi Nuur, xubin, Fatax General Trading. Cabdulaahi Sheekh Cali, xubin, Al Miisaan. Xaaji Aamiin Sheekh Xuseen, xubin, Mash Company. Cabdulaahi Cali Adoon, xubin, Muxram. Cabdi Ibraahim Xeeb, xubin, Alxabiib General Trading. Muxudiin Sheekh Mustafa, xubin, Danwadaag Company. Xasan Xaashi, xubin, gudoomiyaha shirkadaha diyaaradaha. Rugta ganacsiga ee gobolada, xubin, shanta gudoomiye. Wabilahi towfiiq.